Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii u dambeysay ee Turki ahaan 34, af Soomaaliga Astaan Drama. Xalqadani waxay u dhigantaa shan xalqadood oo kala ah xalqada 166aad ilaa xalqada 170aad. Isbuucan ayuuba socdaa oo hadda dhowr habeen waa daawateen, ilaa Jimcaha ayayna xalqadan ku eg tahay dhanka Astaan Drama. Haddaba xalqadani ayaan falanqeyneynaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar. Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Ozan iyo Israa isku dhaceen, maadaama Ozan uu qalad u fahmay xafladii dhalasho ee lama filaanka ahaa kadiska u diyaarisayna uu ka qasay, hadalla qalafsanna uu ku yiri. Haddaba iidana xiriirka iyo u jaraysa, farantiga iyo farti ka saaraysa, waxaana leedahay: "Ani adiga meeshaas ayay noogu kala dhamaatay." Sidoo kaleetana dhalasho wacan ayay leedahay, sababtoo ah waxii aan kuu sameeyey oo dhan sidaas ayaad yeeshay. Ozan aad buu uga xumaanayaa, waayo wax kale u malaynayay ninkii Iifi ahaa ayuu ka masiirsanaa. Ozan wuxuu isku dayayaa mar walba inuu gabadhan soo raali gareeyo, laakiin iyada go'aan cad ayay gaartay. Go'aankeedana wuxuu yahay inay guriga Ozan ka tagto. Marka ugu horeysa way baxaysaa, guriga hooyadeed iyo aabaheed ayay habeenkaasi seexanaysaa. Wuxuu isku dayay inuu raali gareeyo, laakiin way diidaysaa. Waxaan dhahayaa: "Caawa dhan banaankan joogaya ilaa aad kasoo degatid ood ila hadashid." Hoos ayay ku wada hadlayaan. Wuxuu dhahay: "Iga raali noqo, aniga qalad ayaan kuu fahmay. Marka waxaan doonaya inaad soo noqotid, adiga cunugaba aad gurigii kusoo noqotaan." Way diidaysaa, waxay leedahay: "Ozanow, adiga isma bedelaysid, Ozankaadii unbaad tahay. Maalin walba waad maseeraysaa, maalin walba waad iga sheekeynaysaa, aniga iguma kalsoonid. Sidaa awgeed maalin walba buuq kama bixi kari. Waan daalay, go'aan ayaan gaaray, go'aankaas oo ah inaan labadeena kala fogaano." Haddaba Ozan subaxdii wacd buu marayaa, kaasoo ah inuu isbedeli doono oo dabiicadiisii wax ka bedeli doono, dagaalkan iyo xanaaqan faraha badan iyo maseerkan badanna uu joojin doono. Sidaa awgeedii saaxiibkiisii Muusena garab ayuu weydiisanayaa. Muusena mar walba wuxuu dhahay: "Haddii aad xanaaqdid, waa inaad isbarqabataa, tiro tirsuu leeyahay, ilaa 10 tiri. Marka xanaaqa wuu kaa baaba'ayaa, adigana waad is adkeynaysaa, gabadhan Israana waad u cadaynaysaa inaad isbedelaysid." Ozan taladii wuu raacayaa. Israa iyo waliba Iifi markay imaadaan xafiiskii shaqada, wuu raaligareynaya labadoodiiba. Haddaba Ozan sida uu muuqaalkaas u jilayo waa hab aad ku qosli doontid, siduu mar walba isugu dayay siduu xanaaqiisii ku xakameyn lahaa. Israa way yaabaysaa sida jilcan uu Iifi ula hadlay, cafiska uu ka dalbanay, waxyaabahaas ayay la yaabaysaa. Way weydiinaysaa, markaasuu leeyahay: "Soo aniga kuma dhihin waan isbedelayaa? Hadalkii aan ku dhahay waan ka dhabaynayo, waadna arki doontaa inaan isbedelayo." Israa saaxiibtidiisa inuu ayay la tashato, waxayna tiri: "Ninkan iyo aniga waynoo kala dhamaatay, sidaa awgeed furiin ayaan ka dalban doonaa. Marka sidoo kaleetana tallaabada kooda dir aan qaadayo waxay tahay guri ayaan raadsanayaa, guri aan u guuro, aniga cunugayga aan wada degno, ileen hooyaday aabihii dulsaar kuma noqon karay. Guri baan rabaa, halkaasaan u wareegsanayaa, aniga cunugayga meeshaas ayaan joogaynaa, guriga Ozan kuma noolaan kari." Arrinkii waxaa garab ku siinaya Iifi. Wuxuu leeyahay: "Guri ayaan kuu hayaa, abaartimento, guri oo raqiis ah misena aad u qurux badan oo waasica oo anigana ii dhow ayaan kuu hayaa, kaas ayaad degaysaa. Daris labadeena waana wada noqonaynaa, adiga cunugaada meeshaad ku wada noolaanaysaan. Gurigana aniga qayb ayaanba ka deganahay." Way ogolaanaysaa durba. Ninkii Muuse ahaa warkii ayuu maqlayaa, Ozan ayuu soo gaarsiinaya. Ozankii maanta dhan isdejinayay ee nafsadiisa tababar siinayay siduu xanaaqiisa ku xakameyn lahaa, markuu arrinkaasi maqlo durba wuu soo ordaya. Zeyno, Israa iyo weliba ninkii Ifi ahaa ayaa gurigii wada joogaan. Gurigii ayay fiirfiirinayay. Ninkii Ozan ayaa meesha imaanaya. Wuxuu dhahay: "Israa, degdeg kusoo bax. Gurigan ma kiraysanaysid, intana ma degaysid. Gurigayga ayaad ku noolaanaysaa. Aniga gurigaas kaaga guuraya oo guri kale raadsanayo, laakiin adiga cunugayga halkaas ayaad joogaysaan." Way diidaysaa, waxay leedahay: "Ma doonayo lacagtaada inaan isticmaalo, gurigaadana aan dego, aniga ayaa isku tiirsanaanaya, keligay ayaa isbixinaya, ee halkan isaga tag." Ninkii Iifi ayay soo dhexgalaya, wuxuu dhahaya: "Ozanow, gabadha ha qasbin, haddii bax ku dhahdo ord iska bax, waa qof weyn, canuur ma ahan, meeshay doonto ayay digi kartaa." Isra ayaa la hadlaysa, waxay leedahay: "Aniga ninkayga hana soo dhexgalin." Ozankii waxaad arkaysaa siduu isku celcelinaya xanaaq awgeed, hoos ayuu tiro ka tirinaya. Isra way yaabaysaa, waxay leedahay: "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu dhahay: "Waxba ma sameynayo." Iifi hadalkiisana Waan tixgelinaya adigana maadaama aad go'aansatay inaad inta joogtid, go'aankaada waan kugu raacay, laakiin waxay garab aad iiga baahatid ila soo xiriir, buu dhahay. Halkii wuu kasoo tagaya. Mar allaala markuu wiishka soo raacayo, gacantiisii ayuu derbiga ku garaacaya xanaaq awgiis, wuxuuna leeyahay: "Yaa awood u siiyey ninkaasi aniga xaaskayga inuuna soo dhex galo, hadalkaasna igu dhaho?" Saaxiibkiisii Muusuu arrinkaas kala tashanaya. Muuqaal shactira. Oosan gacantii ayuu ka dhaawacmay. Habeenkii Israa iyadoo cunugeedii seexan rabto, cunugii wuxuu dalbanayaa buuggii uu jeclaa aabihiis inuu usoo qaado ogana sheekeeyo si uu ku saaxdo. Israa Osan ayay arrinkii u sheegaysaa. Durba wuu soo ordaya, buuggii ayuu soo qaaday, wiilkiisii ayuu sheekadii u aqrinaya. Wiilkii sidii ayuu ku seexanaya. Israa waxay arkaysaa gacantiisii dhaawacan, markaas leedahay: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay: "Waxba ma ahan, waa iska caadi." Mar kale ayuu haddana la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Maad soo noqotid? Xanaaqan iyo madax adeeggan maad iska dheeftid, maad ii soo noqotid?" Waxay leedahay Osan: "Arrinkaas hadeer kuma degdegi kari, anigana go'aan ayaan gaaray, go'aankaygana maahan midaan adiga kaaga carooday ee waa go'aan toos ah inaan dib dambe kuugu soo noqon doonin." Haddaba sidii ayay ku baxaysaa. Subaxdii way ballamayaan, waxayna ku ballamayaan inay cunuga u wadaan meesha carruurta ku cayaaraan oo iskuulkii tartan waalidiinta ayaa la qabanaya. Tartankaas waalidiintana nin iyo xaaskiisii ayaa mar walba ku guuleysan jireen oo cunugoodii ayay koob u qaadi jireen. Halkaasi muuqaal shactira ayaa ka dhacay. Israa oo masira bilaabayso, Osankii iyo nacbaneed ayay hoosta ka galaysaa, waxayna iska dhigaysaa marwe fiican, ninkeedii cunugeeda jecel. Tartankana waxay leedahay: "Sanadkan aniga ayaa ku guuleysanayno, Osano, anaga ayaa tartanka ku guuleysanayno." Tartankii ayaa meesha ka dhacay. Ninkii Osan ahaa waa isbedelay oo markan wax walba u dulqaadanaya, laakiin Israa waxay leedahay: "Osankan aniga kama helo, Osankii hore ee dhiigga lahaa ee kartida lahaa ayaan u baahanahay. Maxay tahay jiljilaacan? Inaad aabba karti leh noqotaan si wiilkeena aan koobka ugu qaadno oo labadeena aan u guuleysano, labadanna aan ka guuleysano." Dhaqsay leedahay. Muuqaal shactira halkii ayaa tartankii lagu qabanaya. Waa tartan mar orada ah, mar waxyaabo kala gedisan ayaa lagu tartamaya, mar su'aalo badan ayaa la isweydiinaya. Haddaba ugu dambeyn tartankii Osan iyo Israa ayay ku guuleysanayaan oo su'aalihii noloshoodii wax laga weydiiyey si fiican bay uga jawaabayaan, halka kuwa kale ay qaldayaan. Tusaale ahaan, waxaa la weydiinayaa cuntada Israa ay ka hesho ayaa Osan la weydiinayaa, kalarka ama midabka ay ka hesho iyadana Israa si lamid ah. Osan noloshiisii ayaa wax laga weydiinaya, waxyaabo uu ka helo iyo waxyaabo uu ka caroodo. Su'aalo badan markii la weydiiyo, ugu dambeyn haddana waxaa la weydiinayaa cunugooda ama wiilkooda Atlas buugga uu ka helo uu ugu jecel yahay, waana buuggii habeen dhaweyd oo Osan u akhrinayay wiilkiisii. Buuggii ayay sheegayaan. Shantii su'aal markay ka jawaabaan, iyagii ayaa koobkii ku guuleysanaya. Farxaddii iyo jaceylkii lamaane ahaan ay meesha ku wadaageen, markay soo baxaan ay gaarigii soo fuulaan, isbedel ayaaba dhacayo. Gurigii ayaa cunugii la keenayo. Israa way isbedelaysaa, waxay leedahay: "Osan, waad iska bixi kartaa." Osan wuxuu dhahay: "Maanta oo dhan waad ujeeday, farxad ayaan wada qaybsanay, cunugeenii waqti wacan ayaan la qaadanay, maxaad ii markan iyo haddana aad ii ceyrinaysaa? Waad soo noqotid, mana cunugeenii adig saddexdeenaba aan hal guri ku wada noolaano." Waxay leedahay: "Hadeer arrinkaas uma joogi, waad iska bixi kartaa." Wuu soo baxay isagoo caraysan. Wuxuu la kulmaya markaasi ninkii Muuse ahaa saaxiibkiis iyo weliba kii kale Eko ama Ikram ahaa, Eko, Ikram, Eko sidaad u taqaanaan. Isagii xaaskiisii Eliif way wada heshiiyeen, laakiin duqdii sodohdiisa ahayd ayaa mar walba dhibayso, taasoo iyada markana cadaadis culus uu soo food saaray. Cadaadiskaasna wuxuu yahay ninbaa jegadeedii iyo xilkeedii kula dagaalamaya. Nin cusub oo Nasiim la dhaho meesha soo degay oo daris la noqday. Ninkaas ayaa wuxuu doonayaa inuu deegaankaasi u noqdo guddoomiye. Hooyo marka hore waxay ahayd guddoomiye Marwo Zamrud ayay ahayd iyo weliba Marwo Minakshi, labadoodii ayaa meesha madax ka ahaayeen oo Usan iyo Israa labada hooyo ay kala dhaleen. Laakiin nin baa soo galo, kaasoo aad u neceb Zumrud, dhaqamadeedii iyo waxyaabaha ay ku kacaysa ayuu neceb yahay. Zumrudna waxay ka warheshay ninkan inuu cadaadis tartan ku hayo, sida awgeed deegaanka ay isku dayaysa inay soo jiidato, laakiin mar walba way ku guuldareysanaysaa. Ninkan ayay daba taagantahay. Ninkanna hadallo ayuu ku yiri oo mar hadalladaas ayay mar walba ka fikirtaa, waxayna su'aalo badan weydiinaysaa Eko iyo weliba Elif. Eko iyo Elifna way shakiyeen, waxayna ka shakiyeen in duqdani uu jecel galay, ninkanna ay jeclaatay. Si kastay ahaataba, mar walba Waxay isku dayeysaa ninkan inay ka argoosato ninkii, laakiin wuxuuba noqday nin ka agdhow qoyska Minakshi. Macnaha waxay tahay Minakshi odaygeedii Sharbactiirka ayaa markaasi iyo odaygan cusub ee taxanaha soo galay Nasiim la dhaho saaxiib ayay ahaan jireen oo dhanka iyo ciidanka isku barteen. Haddaba Zumrud arrinkaas la yaab ayay ku noqonaysaa, waxayna colaad u qaadaysaa hor leh qoyskani. Waxay leedahay ani idinka xiriir baa naga dhexeeya, xidid baa nahay, ninkan cadowgayga ayaad saaxiib ka dhigatoona soo dhaweyseen, soo ma ahan? Labadiinaba waan idiin caraysnahay. Aniga tartanka markaan ku guuleysto oo guddoomiye mar labaad la ii doorto, waxa igu ballan ah labadiinaba inaan idinka argoosan doono, halkanna waad ka guureysaan, muqaayadiinana waan burburinaya. Haddaba waxaa dhacayso tartankii kuma guuleysanayso. Tartankii waxaa ku guuleysanaya ninkii odayga ahaa oo hal cod keliya ayay helaysaa. Deegaankii oo dhan hadda way isku dirtay, wayna necban yihiin, qof u codayba male. Halka cod ay heshayna ninkii iyada la tartamayay ayaa u codeeyey. Ninkaasoo hadeer ay u muuqato, marka hore wuu necbanaa duqdani, laakiin hadeer waxay u muuqataa inuu soo jeclaanayo. Haddaba dhankaas waa dhan. Dhinaca kaleetana usoo laabano taxanaha dadka ugu muhiimsan iyo dagaalka ka dhexeeya. Ninka Evi la dhaho waxay u muuqataa inuu ka helo gabadhan Israa uu doonayo. Wado walba Ozan iyo Israa isku dagaali lahayn ayuu ka shaqeynaya. Ozan wuxuu la tashanayay saaxiibadiisii Iko iyo weliba Muuse. Muuse iyo Zino way isguursan rabaan, arooskoodana hal maalin ayaa ka dhiman, laakiin Muuse waxaad u muuqataa in arooskan ay Zino ku qasbayso, waxyaabo uusan raalli ka ahayn ayay markani arooska ku sameynaysaa. Yacni arooska sida uu isaga jecel yahay uma dhacayay, sida iyada jeceshahay ayuu u dhacaya. Haddaba wuxuu doonaya marka Ozan iyo saaxiibkiisa Iko inuu la tashto, maadaama iyaga ay xaasalayaal yihiin, laakiin isaga hadeer uu guursanayo, nolosha guurka iyo wax badan ka weydiinayo. Laakiin labadoodii way calacalayaan, waxayna markan eedeynayaan xaasaskoodii, gaar ahaan Ozan. Wuxuu leeyahay waxaanan u qaban ma lahan Israa, si waali ayaan u jeclaaday, laakiin abaalkayga maxay ka dhigtay? Gurigii ayay iga soo ceerisay. Israa naftarkeedii habeenkaasi waxay la tashanaysay labadii gabdho Zayno iyo weliba Elif. Saddex iyo saddex ayaa loo kala baxay. Haddaba Ozan, Muuse iyo weliba Iko waxay go'aansanayeen inay baarka ama kaleebka aadaan. Habeenkii meesha ayay sharaabkii kusoo cabayeen, iyagoo iska soo badiyeen. Haddana waxay imaanayaan meel shabada lagu samaysto. Garabkiisa ayuu Ozan wuxuu ku qoranaya magaca Israa, xarafka ugu horeeya oo capital ah. Sidoo kaleeta Iko isagana uu ku qoranaya, laakiin Muuse wuu diidaya, wuu cabsaday. Muuse siduu hadba meel ay iskugu raacraacayeen, meel kafee lagu cabay xitaa ay u tageen, meeshaasna dagaal ay ku galeen. Oo Muuse ayaa wuxuu meesha kula kulmaya nin hadda ka hor Elif jacayl usoo bandhigtay ama soo doontay oo guursan rabay. Haddaba meeshaas markay dagaal ku galeen kadib, Muuse doon ayuu fuulaya. Wuxuu leeyahay jawiga badda ayaana kusoo caweynaya, beri waa arooskayga, arooskayga intuusan dhicin ayaan rabaa hawo fiican inaan soo qaato. Haddaba doontii ayaa la tegayso, baddii madoobeed ayay la galaysaa, oo dadkii doonta lahaa halkaasi waa kuwo kalluumaystayaal ahi, sidii ayay ku baxayaan. Ninkanna subaxdii in la kiciya laisku dayay, laakiin wuu kici waayey, sababtoo sharaabkii ayuu habeenkii iska badiyey. Sidii ayuu meesha ku seexday, sidii ayay ku baxayaan. Haddaba Ozan iyo waliba Iko subaxii gurigii ama habeenimo gurigii markay imaadaan xilli dambe, subaxdii markay soo kacaan Muuse ayay weynayaan. Subaxdii way isdiyaarinaysaa gabadhiisa inuu ahayd, waxaana la joogtay Israa. Arooskii ayay isku diyaarinaysaa, laakiin Muuse taleefankiisii waa la heli waayey, ileen baddii ayuu ku jiraa, taleefankii ma qabanayo. Haddaba Israa waxay soo wacaysaa Ozan. Halkaasay Ozan gurigiisii imaanaysaa. Baaritaan dheer kadib markay sameysay, waxay ogaanaysaa xalay waxay sameeyeen inay kaleeb aadeen saddexdoodaba, in shabad laisku soo dhajiyey. Shabadii way arkaysaa, magaceedii Israa ku qoran meesha hoostay ka farxaysaa, laakiin waxay ka walwalaysaa in Muuse la waayey. Waxaana leedahay saaxiibtii Zino ayuu qayaanay, soo ma ahan? Waa inaan baadi goobnaan. Ozan iyo Israa fag bay dhahayaan. Ninkii Muuse ahaa cari dhul siday u baadigoobayeen, ugu dambeyn way soo celinayaan. Wadadii kusoo jiraan, intay wadada kusoo jireen labadoodii ayaa isdagaalayaan, dagaal weyn ayaana meesha ku dhex maraya. Intaa kadib Zino iyada naftarkeedii way isdiyaarinaysay, waxaana la joogeen Elif iyo Eko oo dejinayeen. Iyadana waxay ka shakisnayd inuu markan ninkan Muuse khiyaanay, ballantiina kaga baxay, meeshana isaga tegay.
Si kastay ahaataba, arooskii waa ugu dambeyn uu dhacaya oo Muuse waa la keenaya goobtii. Halkii ayuuna arooskii ku dhacaya. Xafladii arooska qoyskii dhan isagoo wada imaanaya, dadkii oo dhan meeshay wada imaanaya, meesha lagu wada cunteynaya. Intaa kadib Ozan wuxuu la hadlaya Israa, wuxuu dhahay: "Israa, waad ujeeda, dadkii oo dhan way wada faraxsan yihiin. Muuse iyo weliba Zayno way sahleen, arooskoodiina wuu dhacay. Maxaa diiday ani adigana inaan heshiino oo dib aad iigu soo noqotid adiga cunugaba? Waad ujeedaa, waan isbedelay, waa ballan, hadda kadib wax dhib ah kuuma geysan doona, makaama calaysiin doona, isbedelkaygana halkiisii ayaan kasii wadi doonaa." Markan waxay u muuqataa Israa inay aqbalayso, laakiin haa ima yimidna ma dhahaysay. Goobtii way ka kacaysaa, dadkii oo dhan ayaa wada cayaarayaan, halkii ayay ku cayaaraysaan. Ninkii Ozan uu ka maseeri jiray ee Ifi ahana wuxuu ka dhawaanaya Israa, goobtii ayuu kula cayaaraya. Israa waxay la tashanaysaa Zayno oo aroosadii ah. Waxay leedahay: "Zayno, ma ujeedaa Ozan siduu isku bedelay? Shabad ayuu garabkiisii magacaygii ah ku qortay, sidoo kaleetana hadaladiisii iyo dhaqankiisii wax badan ayuu ka bedelay. Ee fursad kale ma siiyaan oo wuxuu i leeyahay aan isku soo noqono, talow ma ka aqbalaa?" Zayno waxay leedahay: "Waa inaad aqbashaa, waad ujeedaa Ozan siduu kuu jecel yahay, dartaadana wax walba ayuu u sameynaya. Soo dhawey," bay leedahay, "xanaaqi iska dhaaf adigana." Haddaba Israa sidii ayay go'aansanaysaa. Ninkii Ozan ahaa maseer ayuu bilaabaya. Wuxuu arkaya ninkii Ifi ahaa oo Israa ka dhawaanaya iyadoo ciyaaraysa. Kadibna Ozan dibadda usoo baxaya si uu u hawo qaato. Ifi ayaa kasoo dabagalay. Wuxuu leeyahay: "Muuse iyo gabadhan Zayno oo isku fiican yihiin, laakiinse waxaa muuqata Israa inaysan adiga xiriirkaada ku qanacsanayn, ee gabadhan iska fur, kuma rabtay." Ozan wuxuu leeyahay: "Adigu ma tihid Israa abokaateeda, mana u doodi kartid. Israa iyo anigana si fudud kuma kala tegayna. Waa macquul adiga Israa inaad kala tagtaan, sababtoo adiga saaxiibkeeda caadiga ayaa tahay, laakiin aniga ninkeeda ayaan ahay, Israana waa xaaskayga. Ka fogow hadalkan oo kaleetana iguma dhihi kartid." Labadoodii meeshii ayaa muran ku bilaabanaya, waxaana Efi si cad u sheegaya inuu Israa doonayo, markuu degdegna uu Ozan gabadhan ku furo si uu isaga u helo. Waxaana leeyahay: "Israa way aqbali doontaa, waana heli doonaa, gacantaana ku dhigi doonaa, waana ka helaa aniga Israa." Hadalla caynkaas ayuu ku dhahaya. Ninkii Ozan intuu caroodo ayuu ku bilaabaya Efi. Israa ayaa meesha imaanaysa, way yaabaysaa. Ozankii ay u malaynaysa inuu isbedelay ayaaba waxay ku arkaysaa isagii oo ninkan la garaacayo. Waxba ma hubsanaysay, waxna kama dhegeysanaysa. Waxay leedahay: "Meesha isaga tag." Isagana wuxuu leeyahay: "Bal i dhegeysa marka ugu horeyso, ninkan hadalka uu idhahay aan kuu sheego." Way diideysaa. Efi ayuu isagana been buu sii sheegay. Wuxuu leeyahay: "Meeshan inaan ku hawo qaataan oo u imaaday, Ozanna dagaal ayuuba igu bilaabay anoo hal kelimad afkayga kasoo bixinin." Beentaas ayuu sheegay. Israa gudahay gelinaysaa, Ozanna way ceerisay. Ozan wuu iska soo baxaya. Subaxdii marka la gaaro, Israa oo warqad wadata ayaa gurigiisii imaanaysa. Waxay leedahay: "Subaxnimo ayaan kuugu soo dhilmaday, haddii aan hurdada kaa qasay iga raali noqo." Wuxuu dhahay: "Waxaas ma jiraan, gudaha soo gal." Markay soo gashay wada fariistaan ayay warqadii furiinka u dhiibaysaa. Waxay leedahay: "Warqadii furiinka waan soo diyaariyey, awokaatay waan la hadlay, wax walba waan soo dhameeyey, keligii saxiixaada ayaa dhiman. Haddii aad saxiixdid, ani adiga xiriirkeena halkaas ayuu ku dhammaanaya." Ozan wuu yaabaya, wuxuuba raadinayay fursad uu gabadhan kula hadlo si uu u fahamsiiyo xalay wixii dhacay iyo qaladkii ninkaas uu sameeyey. Laakiinse warqad furiin ayaaba lasoo hordhigay. Warqadii markuu arko aad buu u naxaya. Isagoo wax hadala dhihin ayay xalqadii dhammaanaysaa, labadoodiina way is eegayaan. Haddaba maxaa dhici doona xalqadda Sabtidii lasoo bandhigayo? Laba mid baa dhici doonto: in Ozan uu caroodo, warqadii saxiixo, sidaasna labadoodii isku furaan, ama Ozan uu halkaasi dood ka bilaabo, Israana lagu fahamsiiyo ninkaas ay mar walba difaacayso inuu qaldan yahay, iyadana il gaar ah uu ku hayo, iyo hadalkii Ozan uu ku yiri inuu Ozan markaasi Israa waxaasoo dhan oo u sharaxo ayaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala inuu buuq ka dhashto, furiinba uusan dhicin, meeshana labadooda ku kala tagaan, xanaaqi iyo dagaalkan halkaas uu kasii socdo. Saddexdaas arrinba inay dhacdo ayaa suurtagala. Xalqadda Sabtida ayaan wada ogaanayna oo aad u xiiso badan. Haddaba meeshaas ayuu ku dhamaatay xalqadda, falanqayntiina halkaas ayuu ku dhammaanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa kanaalkeena Filimsida Media. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaabin si musalsaladii wararka kale degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dha, saxab badan gaarsiiya. Waxaad ogaateen dhammaan musalsalada Sandrama ka socdo in labadeena kanaal, Kamil Drama iyo kanaalkan Filimsida Mediaba, aan ka sii wadi doono Ilaa 13 musalsal weeye. 7 musalsal kanaalkan ayuu ka socon doonaa, halka 5 musalsalna kanaalka kaleeto inuu wareejinayno. Haddaba musalsalada siday uga kala socon doonaan waan idiin sharaxi doonaa muuqaalada xigo.